Hooyo maa tahay? Naas maa nuujinee? Dhiigaadi khalkhal maa ku jiro ama ma iska baxaa, ma iska maqan yahay? Videoga dhamaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaayi Siman, soo dhawaadaan leeyahay. Soo dhaw sida khaalig ah, kusoo dhawaada video cusub. Videogan maanta wuxuu khuseeyaa, sida cinwaanka soo aragteen, waxay khuseysaa naaska markaa adiga nuujinayso, dhiigga iska baxaayo, soo naqaneynin ama imaanayo, baxaayo, imaanayo, sida commentiga oo kale abaayo kasoo cawaadi iyo abaayooyin badan kasoo cawaadeen, iyo qofkii markaas rabo inuu ka faa'iido, inaa ka faa'iidiin videogan insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Hadda ay ku cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtinne, comment qurux badanoo qalbiga ron ayaan kaa sugaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Abaayo, adiga xaas maa tahay? Baby maa leedahay? Babygaada naas baa nuujinoosaa? Dhiigaadi ma baxay, ma soo naqanay mayaa inta aada babyga naaska nuujinoosid, ama waa baxaa, waa imaadaa, khalkhal maa ku jiraa? Jawaabtaada haddii haa tahay, videoga dhegeyso insha Allah, iga istafiid sidaa adiga murtaax u naqatid, noloshaadi yani fikir iyo murug u galin. Okay, because waxa ani maanta igu soo dhacay ayaa kula qaybsanaa iyo wixii normal naagaha dhan ku dhaco lagu yaqaano, walwal maku galaayo. Videoga haddaa dhamaysato, hal shay ayaa kuu sheegaa. Marka haddii aada jawaabtaada haa tahay oo naasna nuujinoosid, waxaa kuu sheegaa haddaa dhiigaadi baxayo, waxaa kuu sheegaa haddaa adiga dhasho, naas nuujinoosid, dhiigaada baxo ooba soo naqanin hal sano, hal sano iyo bar, 7 bil, 8 bil, ilaa adiga ka goonaysid ooba soo naqanin, waxaa u sabab ah naaska nuujinaysid. Taas caan waaye, doctoorkaada hataa la qaybso. Naas haddaa nuujinaysid, dhiiga makuu imaanayo. Naag naag saas waaye, maahan kulli naagaha. Waxaa laga yaabaa halka qof aniga ku hor fadhiyaayo, hal qof ma ihiyo, hal naag lama ihiyo. Ilmaheega isku mid ma ahan. Ilmana waxa waaye ilaa 7 bil waa ii imaaday, ilmana ma ii imaanin, saas ayay u kala baxaan. Marka haddoo baxo, aka walwalin, naaska nuujinaysid waaye. Okay, goosgoos ayaa kaa gali mahino, bil woo imaanaa, bil woo baxaa, bil woo imaanaa, bil woo baxaa, bardo aka walwalin, waa naaska. Naaska intaa nuujinaysid, dhiigaadi labadaas nooc ayuu u kala baxaa. Okay, gabdho badana way ku dhacdaa, bil walba way u imaadaa, bil walba ay u imaadaa, sida normalka ebel ahayd oo kale, bil walba ayuu imaadaa. Markii umushka baxdaba, dhiigeed ugu horay waa imaanaa, bil walba sidii saxdii ayuu u imaanaa. Taasna waa tii normalka laka saayib waayba. Saddexdaas ayay u kala baxaan. Haddaa ogeyni, hadda iska ogaaw. Haddaa adiga ku imaanayo, baxayo, imaanayo, baxayo, ama iska baxo, imaanayno, adigana naas nuujinaysid, baby haasatid, aka walwalin, naaska waaye. Tamaam, laano ani kula fadhiyo gabadheeda hadda u dambeysay Liliyaan, wax yar 6 bil markoo dhaafay buu iska imaaday, bishii dabadabaad soo la gaaray. Ma ka walwalin, because waxaa arkay wiilkay kasii horeeyay aa arkay, waxaa arkay wuu iska baxay, ma dhaliba intaa asigii ka gooyin, ma arkin caado, wuu iska baxay. Saas waaye, halkii qof ayaa laba nooc naqanayo. Walwal ma i galin, anigana cilmi ahaan waa u kasaayey, haddana waa isku arkay, walwal ma i galin. Adigana saas ayaan ka rabaa insha Allah. Okay, naas ma nuujinaysid, dhiigaagii khalkhal ayaa ku jiraa, waa ku dhiwaa, waa imaaha, waa iska baxaa. Taasna murug waay, because naas ma siinoosid, ama gabaraa tahay ama waa lagu qabaa, naasna ma siinoosid, dhiigaadana waa muxuu imaanaya. Taas kasta murug waay. Okay, hadda videoshan video ka horeeya oo kale waxaan ila soo qaybsaday naas dhiigga caanaha baxaayo, imaahayo, baxaayo, imaahayo aan ila soo qaybsaday. Horta waxaa rabaa folic acid inaad soo iibsatiin. Folic acid muhiim waa inaad soo iibsatiin, laakiin doctoorkaad ula xiriir, isaga kusoo qoro, because wuxuu ku wareega dhiiga ayuu ku nidaaminaa. Kaasiyata ilaa muddo 2 isbuuc ilaa bil inaa cuntiin waaye, ha inaa cuntid waaye, ama bil iyo xogo hataa inaa cuntid waaye. Tan labaad, videoga hadda oo shalay soo sameeyey, video niigu rakibaa si waa aragtiin, gadaala niigu xiraa kastoo intaan suubina wixii suubinaya bes a gadaal niigu rakibaa. Muhiim waa inaa maalin walba aa isticmaasho. Intii 30 beri isticmaal, subaxdii iyo subaxdii markaa soo kacdo, isagoo khandac sameyso, Iyo habeenkii ama casirtii sameyso. Maantii almuhiim lama koob ka cab. Aad iyo aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Okay, hadda adiga oo sameysato dhegayare keligiisna aa sameysato, asigana wuu u fiican yahay aa sameysato. Gabdhaha badan waxay soo dhaheen xabadurashaad dhiiga oo nagu xiray ama aa dhibsanoonaa. Okay, ada haddaa dhibsatay kaas iska jooji, qasab ma ku tidna isticmaasho. Wixii adiga markaas dhibkuu keenaya aad dareento oo gadaashiisa mase hortiisa wax kalaa isticmaalin, asiga le ku farta ku fiiqi karto, ha isticmaalin, iska jooji. Waxaa laga yaabaa adiga inaan kuu fiicneenin mase adiga ku dhibaayo ayaa laga yaabaa. Laakiin intaa asiga ku nabin, horta fiiri maxaa isticmaashay adiga ama maxaa adiga kaa khaldan. Sida miisaankaada buuran tahay, gabar buuran maa tahay, dhiiga khalkhal ayaa kaa gelinayo. Okay, adiga stress baa ku hayaa, qof murugsan maa tahay, qof isku buuqsan maa tahay, qof murug ku hay maa tahay. Inkastoo murug waqtigan dhammaanayna, zamankan hadda lagu jiro murugta iska daw imaahoosa le, murug maa ku hayo? Isdeji, qof degan iska dhig inta adiga aa awoodid. Asagana dhiiga qeyb ayuu ka qaadanaya intoo khalkhal oo galo. Tamaam. Tan labaad, adiga riyaado ama gym, jimicsi awood oo weyn imaa sameysaa? Meesha jimicsiga wax weyn maa sameysaa oo adi tabartaadi, yacni adiga wax oo korkaadi wax u dhimaayo maa sameysaa? Kaasna dhiiga khalkhal ayuu gelinaa, iska jir. Tan labaad, biyo cabitaan inaa badisiin waayo. Tan labaad le xayaatii shanaadna waa dhameeye. Biyo cabitaan inaa badisiin waayo. Biyaha cabitaanka aada iyo aada u wanaagsanya. Anaka khaasatan magaceeni Soomaalinimo biyaha waa ku yarnahay. Hooyooyinkeena anaqato mas anaga anaqato biyaha badi ma cabno. Ma ogi, dhadhanna ma qabo, dhanaanna ma ah, macaana ma ah, waxuluu nacay ma ogi, laakiin biyaha caafimaadkaadi ayaa u wanaagsan yahay guud ahaan. Khaasatan mawduucan dhiigga aan ka sheekey hoynina, waxaan rabaa ilaa 7 ilaa 8 koob maalin walba inaa isticmaashaan, insha Allah. Aku degdegin kaniini dhiig lagu soo toosinayo iyo kaniini dhiig lagu saxayo. Isticmaal horta daawada dabiiciga ee isticmaal. Hataa waxaa isticmaali kartaa subaxdii salaadii markaad tukatid kadib, qaanda yar malab ah, 7 xab waxaa saartaa korkiisii xabad sooda saado. Kadib subaxdii cab, bismillah dheh, daawo ahaa cab. Asigana aad iyo aada u wanaagsan yahay run ahaantii. Gabdhaha badan waa nacayaan. Hataa waxaa la iisoo dhaaqaaya xabad sooda lana waashiya daawo kala loo keen. Xabad sooda maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma lahan. Marka saas darteed, insha Allah, video manigu dheereehaye. Insha Allah saas ayaa noo ballan eh. Hadda aad shal aad daawan videogana, gadaal ayuu ku xiran yahay, dawaal daawo saan u samaysay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa niyadda nii qaboojiye ayaa rajeynaa, insha Allah. Mar walba inaa farxno, niyadda nii qaboojiye ayaa meeshaan u fadhiyaa, Ilaahay idinkiisii. Asxaabteyda khaaliga ah, intii nasta video laga gaara, waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nus qaando oo waxaan inta ku wataa sanjabiil ah, sidaa ujeedin. Nus qaando inta waxaan ku wataa sanjabiil ah iyo qarfo shiidan, iyo waxaa u baahan tahay malab ayaa u baahan tahay. Bismillah, hadda waa isku daraynaa, insha Allah. Asxaabta khaaliga, sanjabiilka ayaan ku shubay, kharfaha ayaan ku shubay oo shiidan, sanjabiil iyo kharfo. Haddana waxaan ku shubaa malabka, ilaa hal qaando oo kale ayaan ku shubaa, asxaabta khaaliga ah. Waxaan ku shubaa biyo aad iyo aad u kuleel, nus ayaan ku shubaa, kulli hal marba ku shubaayo. Aad iyo aad ayaan walaaqaa, yacni iskugu qasaa. Kadib ayaan haddana biyaha buuxinaa. Haddaa rabtana waa isku karkari kartaa, adiga ma isku karkarinayo, saan ayaan ku cabaa, insha Allah. Laakiin waa isku karkari kartaa haddii adiga shaqa easy aa rabtidne, saan ayaa sameynaysaa. Haddii rabtidna waa isku karkarinaysaa, go-aanka adiga ayaa leh. Haddii insha Allah biyihii kale ayaan ku dhamaystira kulligoodi, waan buuxinaa. Koobkan buuxa ayaan ka dhigaa, insha Allah. Sidaa ujeedaan, saan ayaa u samaysanaysaa. Waa kana, aad iyo aad ayaan u buuxiyey. Mar walba aniga waxyaalaha ama aan samaysahaaye, koobka saan u buuxo ayaan cabaa. Hadduu dhiigayga soo daaho ama khalkhal oo galo, laakiin inta badan anama soo daaho, khalkhal lama galo, laakiin markoo ii imaado waan cabaa, sida si fiican iga soo nadiifiyo. Laba xaba dhegayarana waa ku darsan kartaa haddaa adiga markaas yeetin nadiifiska, dhinaca nadiifiska dhegayarana ku dar, insha Allah. Haddoo si fiican rabta dhiigan oo kaaga soo baxo oo yacni oo Si fiican kugu soo nadiifsamo, khaasatan hadduu cuno markaa soo halaabo, hataa waa isticmaali kartaa. Halaan hadda anigu kula qaybsaday sanjibiilka haddaa ka dhaafto oo dhigayaraha iyo kharfaha iyo malabka, xataa ilmo markuu kaasoo halaabo waa isticmaali kartaa, sidoo si fiican kaaga soo nadiifiyo. Aniga markoo dhiig ii imaado saan ayaan samaystaa, markoo oo si baxaya hataa waa samaystaa, si fiican sida usii nadiifsamo. Maalintii 2 koob ilaa 1 koob waa cabaa. Adigan insha Allah abaayooyinka soo codsadeen, badi waxay kasoo codsadeen channelka Khaysiman. Channelka ma aha, laakiin aniga ayaa u share garaynayo siday channelka ugu fiirsadaan. Adigan insha Allah haddaa u baahan tahay, waa kanaan, saan u cab. Bismillah. Aan run ahaantii waxyaalaha dabiiciga, asxaabta khaaliga ah, aad iyo aad ayaa u xiiseeyaa. Waxyaalaha oo kartoonka ku jira lasoo gadaayo waxaan kasii jeclahay waxa guriga lagu suubinayo, dabiiciga ah, adiga aa samaysatay, aa hubto. Bismillah. Wow, dhadhankiisii run ahaantii aad iyo aad aa ugu helaysiin. Bismillah. Aniga marmar hataa marka ani dhig ii joogin hataa san ayaa iskaga samaystaa. Yacni waxaa u baahan korka ayaa u baahan yahay, awoodaada korka, khaasatan markii cudurka oo hadda siuda umaaday, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Saa inaa kasta u subsato, casarihii hal koob aa ka cabto, subaxdii aa cabto, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka insha Allah saan u samaysta, Ilaahay idinkiisii ee gabdhaha iga soo codsateen ka faa'iidaystaan leeyahay, walaalihiin u share gareeya insha Allah. Hadda u baahan tahay wax aniga kula soo qaybsanayo sidaan oo kale oo markaas aniga aqoon ku dhaamo, insha Allah diyaar, insha Allah madaxa korkiisii, Ilaahay idinkiisii. Ramadaan ayaa noo soo dhow, Ilaahay kheyrkiis ana waafajiyo, allahuma aamiin. Waa kaa haytinsana video laygara. Waxaa iska ognahay talabaadkiini oo ay ka soo codsateen, aniga nii soo oofinayo iyo bashbashi barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.